Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogoleysoon ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqani, kuma adiga tahay. Bererga ayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Dadka aada u digaysa waa noocee? Yaa ku heshiiyey weli xataa laba gabdhood ama laba dumar ma ku heshiiyeen nin inay wada guursadaan? Sidee 10 nin oo isku beeloo layidhaha Habar Gidir ay ku aamineen oday hargaantiyo ayakaba ka bahalsan inay aaminaan? Junyarkii siyaasadeed ee Habargedir in badanna kor waa ugu sheegay, hoosna waa ugu sheegay inay hilbo ku rarteen. Shan wan ayaa hilbo waxay ku rarteen dhurwaa hargaantiyo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Qandaraas male, futo dhaqan male, ciidan male, karaamo male, safiir male, maxkamad male. Agoon bareeliso Habargedirna waa dayaceen. Aranjan kii Majeerteen way iska qabteen ee Aranjaanka Habargedir yaryarka. Xasan Sheekh Maxamuud, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa caawa inaan waxaan idiin sheegay. Hadday Habargidir tihiin, qoys ka koobnaa 11 qofood ama 12 qofood ayaa waxay lahaayeen dibi. Mid waa raacaa, mid korow ka ilaaliyaa, mid waa ku faanaa, mid haddii Ilaahay ku roon yahay habeenkii uu mayracaa. Hal dibi nimaa usoo martiyey. Marka ninkii u soo martiyey waxa uu arkay qoyskan baaba'a ah ee halkii dibi ku mashquulsan. Waa casuumeen, ciddu waxay haysay masago iyo badaray u kariyeen. Wuxuu arkay ciddaasay u fiican tahay, deeqsiyin u yihiin, u quality fiican yihiin, u dun fiican yihiin, laakiin hal dibi ayuu ku mashquulsan yihiin. 8 saac habeenkii, 9 saac wuxuu ku fikiray inuu ciddan ka tago, dibigana ka gowraco, balse shaqo kale u samaystaan. Dibigii uu ka gowracay, 10 saac habeenniman waa ka dhuuntay. Ciddii subaxii xanaaq, ninkii martidaha dibiga naga gowracay, habaar ha ku dhaco, Ilaahu ninkaasow haddaan kaa ku arkayn waa ku dilaynaa. Dibigii waa dhintay. Ciddii xoolo kale ma hayn. Dibigii mid beerka ka cuna, mid keliyaha ka cuna, waa lagu quraacday. Ciddii waa kala shaqo tageen. Mid baabuur beela wada, mid maqaayad furta, mid tahriiba, mid Sacuudiga xamaali ka doonta, mid haddii Ilaahay ku roon yahay bajaaj iyo haddii Ilaahay ku roon yahay taxi wata. Ciddii waa kala shaqo tagtay. 5 sano, 6 sano kadib, ciddii oo guryo waaweyn dhisatay oo barwaaqowday ninkii u soo noqday. War bal warrama niman yahow, waa cid deeqsiyaale. Waa casuumeen, ma yaqaana ninkii inuu yahay. Badaray u kariyeen, ayagoo xoolo dibi kaystay ayba masago u kariyeene. Ciddii markay degtay oo barwaaqowday ayuu wuxuu yidhi: "Niman yahow, barwaaqaa joogtaane, ka warrama hadda ka hor, 8 sano ka hor nin idiin yimid oo dibi idinka qale ma xasuusatiin?" War waa xasuusanaa. Subaxii haddaan arki lahayn waa dili lahayn, subaxii haddaan arki lahayn waa dili lahayn, laakiin dibigaas waa ku mashquusheen. Ilma ma dhalaayo, caano ma lahan, subax walba waa raacaysaan, cidda dhan waa ku soo jeedaa, habeenkii qaaraa u soo jeeda, duhurkii waa ilaalinaysaan, wax ma dhalo, waxba kama soo socdaan. Marka waa idin naxow yiri, qoys fiicana ahaydeen, sidaa awgeed dibigaasaa idinka qalay, hadda waa taajirteen. Marna nin fiicana tahay dheen, waagaas haddaa dibiga naga qali lahayn, dibiga saan u daba joogno annaka waqtiga naga dhammaa lahaa. Hadda waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, aad ayaa u mahadsan tahay. Shantii, lixdii, 10kii ciyaal ee domajiyada ee Habargidirta ahaa, ee wada caloosha kuusnaa, ee wada dibirsanaa, ee aan fahmadda lahayn, ee aan taariikhda oqoon, ee aaminsanaa Habargidir madaxweyne ma noqon karto, ee aaminay Habargidir haddii Ilaahay ku reeyay iskeed meel uma istaagi karto, ee aad isku dirtay, ee aad kala dirtay, ee aad isku suqaartay, ee la kala oqoon waayay rag iyo dumarba, in caawa haddii Ilaahay ku roon yahay aad 0.5 ka dhigtid, aad ayaan u soo dhaweynayaa. Baabbaha kuwaa kuu yaqaana la yidhi, waa arkay kuwa baaba kuu soo qora, ey aabba u tahay, maaqa maxaa aabba u tahay. Kuwo kale waxay kuu soo qoraan haddii Ilaahay ku roon yahay waa qaraabada, kuwa hadda Yaxya Camari tiimkiisa, group waa groupka Mudullood, group waa group kale. Aad ayaan u soo dhaweynayaa sidaad Habargidir ula macaamishay, sidaad u kala dirtay, sidaad isugu karisay, sidaad u suqaartay, sidaad ayakii ciidankiiba u kala dirtay. Odow waa waran, aniga daamankuusaa lay dhahaa, maadow xaalkaa ka waran, ceraa iga soo hartay. Warsaabir Nuur Suuriyow, awalba tima ma lahayn, intiina waa iga xirtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oborodka asuu ma dhisan.
Laakiin waxaan ka warrabaa fiqiyow, adigu waran. Anugu waa dadaalayay, laakiin culays waxaan qaadi lahay. Cali Bacad halkaan iga saaran yahay, gabadha Xasan Sheekh halkaan iga saaran tahay, safiirada Abgaal halkaan iga saaran yihiin. Kursi waxaan ku fadhiyaa hoogay oo ba'ay, arrayda ka dul yeeraysa. Tanoo kale weligay ma arag. Maxaa sugaysaa? Meela aadama aqan waqtiga igu dheer. War ninka shanaad kow ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, raggii meesha joogay iyo wixii ka dambeeyeyba isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, goor fiican ayaad noo soo baxday. Sida aad Habargidir u maamuustay waxaa ka macno badan 12 xildhibaan haddii Habargidir leedahay, 12 meel inay kala aadaan oo qof loo baxsado la helo. Way isku soo qaaratay sidii Hindi maqaayad uu leeyahay, igaarkan saaxiibkay waaye. Hal xabaan rabaa marka igaarta noocaasa ayaan analysis ka siinaya Habargidir. Taariikhda kursiga Abgaal waa madaxweyne, isma bedelo. Taliyaha ciidanka militariga Abgaal lagama taabto. Gobolka Banaadir iyo duqa Abgaal lagama taabto. Maxkamadaha iyo dekadaha Abgaal lagama taabto. Ayraboorka Abgaal lagama taabto. Safaaradaha oo dhan Abgaal lagama taabto. Qandaraasaha Abgaal lagama taabto. Wax kastoo ciidana iyo rasaasa Abgaal lagama taabto. Laakiin Habargidir maxaa laga taabtay? Maxkamadda gobolka Banaadir cayrka qaad, Abgaal u dhiib. Kursiga ugu weyn oo Habargidir la siiyey maxuu ahaa? Nabad sugidda. Habargidirka qaad. Xawaadlo goormaa isku dhaxal noqona? Xawaadlo u dhiib. Waxaan ka yaabayaa haddii ciyaalkaas mid ka mida uu Galmudug madaxweyne ka noqdo. Habargidira Galmudug madaxweynaha kaa jirta, Cayr iyo Sacad iyo Saruur iyo Saleebaana la isku ogaayey in markaas Shiiqaal iyo Dir iyo Mareexaan uu qaato. Maxaa yeelay sida Xasan Sheekh Maxamuud dhaxalka Abgaal u adkeeyey, wax ay lahaayeen iyo waxayse lahayn buu u ilaaliyey. Aad ayuu u mahadsan yahay ninkii. Marka waxaan rabaa inaan u sheego calalkuusyada Habargidir ee aan taariikhda Habargidir waxba ka oqoonin, saddex naagood ama laba naagood ayaa nin hal nin ku heshii waayey, waa wada yeelo waayeen qalbigiisii. Adinkoo 15 nin ah oo Habargedira iyo 15 ganacsato Habargedira, 30 nin sidaad ku ogolaateen nin idinka waayo aragsan, ceel idin qaba, aad qixiseen, idinka farsamo badan, qalbigiisa annakaa haysanayna inaad dhahdaan, waa juunyarka caqliyadda siyaasadeed oo aad gaarteen. Sidoo kale waxaan rabaa halkan caaway inaan hal kelmad dhaho walaalahay Saruur Madarkicis, inaan dhaho: Saruurow, gobolka Banaadir adinkoo ku ah ku-xigeen oo degmo gobolka Banaadira haysta oo taliyaha booliska gobolka Banaadira, Xasan Sheekh Maxamuudkii saddexdaasba idinka qaaday ee Xarar Dheere idinku haysta, yousa isku keendirin. Ee haddaad suldaan duubanaysaanna, kiina Allaha idiin barakeeyo. Haddaad midar haysateenna, iswatoo wada socda. Allow Saruur ma la taliye, intaas ma dhaafsiinayo. Maxaa yeelay saaxiibo badan oo Saruur ahoon leeyahay waxay wataan qaar inay isla weyn, qaarna waxay wataan suldaanka cusub. Labadiinaba waxaa idin leeyahay Allaha idiin barakeeyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin xaggiisa ka socda gobolka Banaadir oo Saruur u jooga ku-xigeenka degmada Hodan oo uu Saruur joogay iyo taliyaha booliska oo Saruur joogay, ninka saddexdiiba inta idinka qaaday Xarar Dheere Qoorqoor u soo dirsaday, wanaag idiinma wadee. Saruurow, tolow, ilma adeerayaalow, Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan waxaa uga daysataan lama arkee, heshiiya. Oo haddaad mid cusub duubateenna aamina, ha iscaayinina, ha kala teginina, ha kala fogaanina, idinma qabato. Wallaahi Habargedirtii dhowr iyo tobanka sano idin fiirsanaysay adinkoo dhulkiina Shabaabka haysto, wax yaray idiin tari kartaaye, haddana waxbaba ma haynaba. Annaka Cayrow waa sidaa, Sacad Qaali Shiraa u talisa iyo mid ka sii liita. Saleebaan degmadiyaa laga qaatay, ciyaal nacamlayaalaha u soo haray, way iska dabooreeyaan, macsaray shiidayaan. Oday Xasan liiraha kalowsaday sidii daangadii. Saruurow, ha kala teginina, war haysnicinina, war hayscaayinina. War Xasan Sheekh Maxamuud Xarar Dheerow rabaa inuu Wacaysle geeye, iyousan isku keendirin. Sidaasaa idin dhihi lahaa. Wixii aad doorateen Allah idiin barakeeyo, waxay hore u haysteen Allah idiin barakeeyo. Meeshaasaan ku gaabinaya. Anuu Saruur mana kala dirayo, mana isku dirayo, balse waxaan rabaa inaan usoo noqdo 10kii wiil ee Habargedir iyo 10kii ganacsato Habargedir Xasan Sheekh Maxamuud dibigii inuu ka qalay oo uu yiri shaqo taga. Aad ayaan ugu mahad celinaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulkii ka bixiyey, in ay u soo hartay gabar Qaali Shire la yidhaah ee wasaaradda arrimaha gudaha 20 xarumood oo ciidan iyadoo Abgaal haystaan Keligeen la idinma socdo. Ilaahu qaaliyey, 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 kumana habaarayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waa qiyaantay Habargidir. Damiir Habargidirna ma lihid. Gabadhii ugu liidatay taariikhda xildhibaan noqotaa noqotay. Ilaahayna kuguma soo celiyay dadkan sharaftooda iyo karaamadooda. Ilmahaaga Allah kuu barakeeyey ciddaas Daarood. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo walaalkay Mahad Maxamed Saado. Cero badanaan arkayay, Odowaa oo haddii Ilaahay ku rey daabankuusa waa arkayay, kii kale waa arkayay. Fiqi shibow iska taagan yahay. Saan maa noo dambeysay? Wasiirka Abgaal ba iska saarnaadee, cuf uu leey, waa iskala lugeynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, aad ayaan ugu faraxsanahay in Habargidir tii dadka aa u jecleed aad dhex joogi jirtay. Hal xabaan rabaa inaan Habargidirta u sheego. Gabaygaa dib ugu noqda. Maxamed Sahal habeenkii uu gabayey muxuu yidhi mataqaanin? Mirir bay qalbiga uga tuuraan iyo madoobaad, manxiis bay doonayaan dhammaantood. Markuu yidhi, Xasan si u qoslayo, waa naxay kud uu yidhi. Manxiis bay wada doonayaan, waa naxay. Manxiis ilma ma dhalo, manxiis ma arooso, manxiis lama dhaxlo, manxiis wax ma dhaxlo. Manxiis waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa baaquli faaruqa. Manxiis waa biyaha iyo barafka iyo basbaasku la mid yahay, cuntada ka mid maaha. Habargidir waa wada manxiis. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, aad ayaa ugu mahadsan tahay wixii manxiis gooyaana siisay. Manxiisow maxaa goysaa? Haddii lays arooso waa iska tagaa. Manxiisow maxaa goysaa? Inta arooska iyo la jilaayo xafladahan joogaa. Manxiisow weligaa ilma ma dhashay? Weligay ilma ma dhalin, kaadi iyo saxaro waxaan ma dhalin. Manxiisow adiga haddii Ilaahay ku roon yahay gurigaaga ka waran, ilma ma leedahay? Manxiisow adiga yaa ku dhalay? Wax i dhalay ma aqaan. Manxiisow yaa ka socotaa? Cidna kama socdo. Manxiisow yaa u naxdaa? Cidna uma naxo. Manxiisow maxaa ku farxdaa? Xafladaha keliya. Xildhibaanada Habargidir xafladahay jecel yihiin. Madaxweynaha waa la doortay, Sheekh Shariifaan u jawaabay, Isaaqaan wax ka sheegay, Majeerteenaan wax ka sheegay. 2000 oo wiiloo Habargidir la ruqseeyey, hal qof oo Habargidiroo ay saamaynaysa male. Mahadow maxaa rabtaa? Galmudug. Amaa Galmudug markaa qabsatid kursigaagii dhaxalkoodii sidii nin shaqaalaha ayaa xawaad la qaatay. Haddaa Galmudug madaxweyne ka noqotid amaa Mareexaan qaataa marka kugu xiga, ilaan ma qalootid, waxba kama naxdid, ma diirtid adiga iyo saaxiibadaaba. Ha Fiqiyow, gobolka Banaadir Habargidirtii joogtay, wasiirka arrimaha gudaha ahayde, ay dhikaarada Abgaalsoo kaama eryanin, kursi gabadha Xasan Sheekh saarantaasoo laguma geyn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Jamaalo in badan hoosna ugu sheegay, korna ugu sheegay. Igaartu waxay ii sheegeen inay milkiyad leeyihiin, inay shaqaysteen, laakiin igaartu waxaysan garan naag lacag haysataahu hadday soo guursato nin faqiira, wakti kadib ninka faqiirkaahu lacagta markuu naagta ka qaato oo ay dukaanka ii ku wareejiso, iyadoo ku inkiraa waa nin faqiira. Sidee ku aaminteen nin inaad u dhiibtaan qorigii ugu dheeraa qoryaha ugu xabadaha badnaa, waa madaxweyne, kadibna aad u ogolaatay Mahad Maxamed Salaadow, adigoo ah qabiilka marka Habargidir la kala saaro, Cayr la kala saaro, Cali Gaaf iyo Ree ayaan la isbarbardhig ku samaynayaa. 500 oo kilomitr Muqdisho inta ka dhaqaaqday ayaad aar waxaad u aadeen Beled Xaawo. Cali Gaaf miyaa 500 oo kilomitr aar u aadi kara? Annaka miyaad naga iibinaysay? Ree ayaan la Cali Gaafa ka ragsan. Sidaa awgeed qabiilkii Soomaaliya ugu geesisanaa oo Cayro Ree ayaan laa adigoo ka dhashay oo koofiye dhuubahaa oo bareera oo weligood aan laga adkaanin in kursigoodii niman haddii Ilaahay ku leeyahay masaakiina oo aan hal magaalo xoreysan karin, igaarkaan maqaayadee ka shaqeeya inta indhaha lagu gubay aad iska tagtid, haddana cayraa iskale, markaan cayraa iskale. War Cayr wuxuu leeyahay gaara male, Salbaan wuxuu gaar u leeyahay male. Aaranjaan tara wuxuu ku dhammaaday meeshii la dhihi jiray Garoowe. Tara waa dhammaaday, tara Siciidaniyaa soo afjaray. Haddaan annaka wax rabno, ninka Saleebaanow Galmudug rabo waa walaalkay, ninka Sacadow Galmudug rabo waa walaalkay, ninka Sororow Galmudug rabo waa walaalkay, ninka Dudublo Galmudug rabo waa walaalkay, ninka Cayrow Galmudug rabana waa walaalkay, ninka Saleebaan waa walaalkay. Waa noqon karaan kulli, cid kaloo noqon karta male. Laakiin waxaan ka baqayaa maadaama Mahadow kursigii fiili wiilka.
Ka shaqaynaya wasaaradda waxbarashada oo cayr ahaa, nin cayra oo igaartan ka mida ayaa 500oo mar kala hadlay in xilka laga qaado oo yaa siinaysaa Sheekaalsi. War waa cayra, maxaa karabto? Waa nin fiicani, waa joogaa Faarax Toobas. May ka qaad xilka, Bishaarka qaaday, Abgaal u dhiib, Xaliimiyarey buri, naagtii la socotayna Brussels ha la geeyo. Meel kasta waxaasoo dhan waxaan ku mutaysanay manxiis wuxuu mudnaay ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna siiyey. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, aad aad u mahadsan tahay. Sun iyo booka qaad haddii Ilaahay kuu roon yahay, tiibishana ka qaad. Laakiin haddii Ilaahay kuu roon yahay, annaka kolley waana maratay, waana iska sii tagnay, dhaawaceennaan jiiran jirnay. Hadda ku hore qabiilka Habargidir cayr ayaan leh aagiyar oo dhan laga qaaday, dhaawacooday jiiteen, gaarigacnana waa qaateen, magaalana waa galeen, waana dagaaleen. Xasanow, aadaa u mahadsan tahay. Manxiis dambe meeshaas ha nooga dhammaado. Waxaan gooban doonaa haddaan Habargedirnahay guddoomiye baarlamaan waa gooban karnaa, madaxweyne waa gooban karnaa, haddii ra-iisul wasaare waa gooban karnaa, laakiin manxiis wax la yidhaahdo qolo u socota, manxiis lamana dhalo, waxna ma dhalo, ma raaxaysto, lagumana raaxaysto. Haddii Ilaahay kureey ma arooso, lamana arooso. Xasan Sheekh Maxamuud siduu noo galay waa ku mahadsan yahay. Dibigeena waa la gowracay, hala kala shaqo tago. Waa Jamaal oo leh ciyaalkii yaraa hargaantiga ay rarteen macal ayakii hilbihii waa isku cunay, waa soo malabsaa. Xasan Sheekh Maxamuud, aadaa u mahadsan tahay. Waa wiilkii manifesto Calimahda la soo shaqeeyey, qadka cagaaran saxiixay, ninkii ka socda Maraykanka ahaa. Markii ina qaawana uu la kulmay, Calimahda uu soo diray, waaye arag ceel qaba Habargidir u sheegay 17-ka degmo Muqdisho qaxaan ku tegey. Yow ka qaxaysa, Xasanow? Habargidir yaa u badnaa? Cayr. Waa ka aarsatay, sharafna waa ku leedahay. Yaa ku xigay? Cismaan Xasan Cali Caato iyo Caydiid oo deganaa Saybiano, aad iyo aad ayakana waa ka aarsatay. Yaa ku xigay? Saleebaan xoogaa gowsaha isku reexay, degmadiina waa ka qaadatay, waana isku karisay, waana isku baduuqday, wax kastana waa u diiday, waana meesha caawa ay marayaan. Halka nimoo keliya loo baxbaxsanya waa Qoorqoor. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Xasanow, ayakana waa ka aarsatay. Afartii shilka nimankii watayay ahaayeen Saruur waa ka qaaday degmadii, waa ka qaaday gobolka Banaadir, waa ka qaaday ku-xigeenkii. Xaradheeraa ku haysataa, suldaanaa u samaysay, waisku sii buduujinaysaa, way isku sii karinaysaa si Wacaysle uu Xarardheere uga qaato. Ayakana waa ka aarsatay. Dudublaa kuu soo haray, dadkaan isu jeclayn, qaraabaan ahayn, adduunka Habargeerow ka mid ahaa, dadka cayro u jeclaa. Saaka qofka Dudublaha adduunka cayro u necab yahay. Dhul ma xoraysan, deegaan ma xoraysan, dhulkiisii waa la haystaa, Hormuudow taagan yahay, meel kale uma socdaan. Kuwa gawaad kuwa adiga kuu nacmlayaa ka soo haray, xoogaa Dudublaha adiga kuu nacmlaysa. Annakiina waana kala dirtay, Habargeertiina waa ka dirtay, meel cidlaa ayakoo taaganna waa ka tegay, dhulna uusan u xoraysnayn. Saaka Duduble Habargedirna maaha, Habargeerina waa ka tegey. Dadka cayr isu jeclaayeen, asiga cayr waa kala tageen, meel cidlahu taagan yahay, weli ma dareensana, umana socdee. Duduble saaka waa difaacayaalka Abgaal, ma dhex degi karaan, waxba ma siiyaan, waa idin dili jireen. Walaalahay Duduble Mursaday isqabteen. Mursade waxaa hub iyo rasaas laga soo siinayay Kaaraan. Duduble waxaa qaraabo u ahaa Cayr iyo Sacad oo Ceelbuur la difaacayay, halka Abgaal oo Mursado wax siinayay. Waa iloobeen wixii oo dhan, wixii allalahay waa iloobeen. Sidaa awgeed waxaan leeyahay guulaysta Duduble, waa idin jeclahay, adeerkii jira. Balse waxaan rabaa adinka hadda aboostaa tihiin, afartii kale isku karinayaa, markaasaa marba mid soo boodaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Xasanow, cuqubo ku cun oo cuqubo haddii Ilaahay oo cuqubo ka qaad. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ciyaalkii saa u gashay Aranjan, waa ka idinkaga mahad celinaya. Kuwa ceyrka ee aaminsan tara wax la yidhaha, wax tara la yidhaha adduunka kama jiraan, waa la tartamaya. Shan maraa Qoorqoor imaaha, shan maraa Sacad imaanayaan, shan maraa Cayr imaanayaan, shan maraa Saruur imaanaya, xataa Duduble shan mar imaan kara. Waa tartamaysaa, laakiin markeena waaye haddaad mar adigu aad leedahay ay jirta iska qaado. Tara wuxuu ku dhintay Garowe, tara Dhuusamareeb kama jiro, waa tartamaynaa. Ha waxaan la soo baxnana waa leenahay, waa idin qalqaalsanaynaa. Sacadow, walaalayaal, aniga ila dhisa koofi oo ila dhisa, haddii Saleebaan koofi ila dhisa, oo haddii ila Dudublow koofi ila dhisa. Haddaad diidaan habartiin u sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal Ole Xasan, siduu Habargidir u buday isu kariyey ayaan uga mahad celinaya. Min hayfatora fiqtira ilaa Abgaalow tibisha idin gurid Yurub.